Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Jaamacoog ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland oo shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Maamulka sare ee jaamacadda Camuud oo faahfaahin ka bixiyey dil wiil dhallinyaraha loogu geystay gudaha jaamacadda. Olole dhiig loogu ururinayo cisbitaalka guud ee Gabiley oo laga daafuray magaaladaasi. Musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Doctor Bashiir Warsame oo lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warku hawada ku jira. Waxaase ka soo horreeya qadaro sare uqaadida adeegyada ganacsiga. Waa hagaag, isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan.
Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashooyinka saddex degmo oo ka mida Puntland, sida uu warbixintanina ku hayo wariye Cabdiweli Cagaarne.
Shirkan jaraa'id ay maanta magaalada Garowe ay ku qabteen guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TBIC ayaa lagu shaaciyey xilliga la qaban doono doorashada tijaabada ah ee saddexda degme ee Eyl, Qardho iyo Ufayn oo la filayo inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka ee qof iyo cod, sida uu ku warramayo guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre.
Saaka oo maalin Talaada ah, 6dii bisha toddobaad 2021, halkan waxaan ku qabanaynaa warkan kooban oo saxaafadeedkan kooban oo aan ugu talagalnay inaan ku baahino maalinta doorashada ay dhici doonto hadduu Ilaahay idmo, oo saddexa degmo oo doorashada hordhaca laga qaban doono. Annaga oo la tashi la soo sameynay ururada siyaasadda, dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah, annagoo sidoo kale xeerinay waafajinayna wakhtiyada ku qoran xeerarka doorashada oo ay ugu horeeyaan xeerka diiwaangelinta codbixiyaha iyo xeerka doorashada golayaasha deegaanka, oo labaduba ay tilmaamayaan kuna cad yihiin wakhtiyo muddaysan oo shaqooyinka qaybtood loo qabtay. Annagoo sidoo kale tixgelinay jadwalka doorashada dowladda federaalka ah oo iyadana xilliga kan hadda taagan, si markaa aysan iskugu dhicin labada doorasho oo maalmaha ugu waaweyn aanu kala tixgelino inaanu kala duuno. Sidoo kale annagoo tixgelinay xilli roobaadka laftigiisa oo aanan ku beegin, maadaama dadkeenu reer guuraa badan uu ku jiro, weliba codbixiyaala aysan kaga beegmin xilli markaa jiilaal aysan kaga beegmin. Intaasoo tallaabo annagoo soo marnay oo waxaasoo tixgelina soo samaynay, waxaa guddigu go'aamiyey in maalinta Isniinta ah, 25-ka bisha Oktoobar 2021, ay ka dhacdo saddexdaa degmo doorashadii tooska ahayd oo dadku ay kusoo dooranayeen golayaasha deegaanka hadduu Ilaha yidhaahdo. Waxaa jiri doona jadwal ay ku caddahay maalintaa waxa ka horeeya oo la qaban doono oo shaqooyin ah, oo qeyb ururada laga rabo, qeyb dowladda laga rabo, qeyb annaga guddigayagana laga rabo, oo faahfaahsan ayaa isaguna soo bixi doono oo qeyb ka ah shirkan jaraa'id oo aan qabanayno. Kaasna wuxuu noqon doonaa mid si faahfaahsan u sheegi doona 25-ka Oktoobar intaan la gaarin shaqooyinka yaala iyo wakhtiyada lagu qaban doono haddii.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka lagu kala saarayo ururada xilliga ay dhacdo doorashadu.
Cod baa lagu kala reebaya ururada. Waxaa lagu kala reebaya waa cod weeye. Waxaa lagu qiimeyn doonaa buug waxaa jira faahfaahsan oo la yidhahdo buugga tusmada doorashada oo aad u muujinaya sida maaragtay codka loo tirin doono. Tusaale ahaan, haddii 2000 oo qof maalan ay u codaysay urur ururada ka mid ah, kuu doona ha ahaadee, dadweynaha guud ee degmada ka codeeyana maalan ay dhan yihiin 10,000 ay dhan yihiin, waxaa la isku qaybinayaa waa nambarka kuraasta ee degmada taalla iyo tirada dadka codeeyey ee codkooda si saxa loo tiriyey. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka halkii kursi imise cod buu kusoo baxayaa. Marka xisaab noocaasa waxa weeye oo iyadoo faahfaahsanna waxay ku jirtaa buugga tusmada ee doorashada oo si fiican u detail gareynaya ama u sharaxaya sida codka loo tirinayo iyo sida markaa tirada uu helay, tirada cod ee uu helay urur uu helay imise kursi ayay u turjumaanaysaa. Aad iyo aad ayaa loogu faahfaahiyey buuggaas, iyadana maaragtay waa laga daalacan karaa.
Cabdiweli Cagaran, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Maamulka sare ee jaamacadda Camuud ayaa faahfaahin ka bixiyey dil wiil dhallinyaraha loogu geystay jaamacadda Camuud, sida uu warbixintan inoo ku faahfaahinayo wariye Axmed Diiriye Ciltire.
Maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen eheladii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wiil arday ah oo shalay gelinkii dambe askari ka tirsanaa ilaalada Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama uu ku dilay. Waxaana ay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, iyaga oo guud ahaan ku baaqay in laamaha amnigu ay arrintaasi cadaalad ka sugaan.
Ibraahim Cabdishakuur, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa ardaygayagii. Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim wuxuu ahaa ardaygayagii, wuxuu ahaa inan yaroo sophomore. Wuxuu u wareegayey junior. Wuxuu ku soo iloobay mobile jaamicadda, fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay. Kolkuu Boorama yimid, jaamicadda iyo magaaladuna 5 kilomitir bay kala fog tahay. 5 kilomitir markuu ka socoto magaaladii yimid ayuu xusuustay moobaylkiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday. Halkuu kaga yimidena wuu xusuustay. Baabuur buu qaatay, jaamicaddii buu dib ugu noqday. Qoladii istabta joogtay ayaa tidhi waqtigii wuu dhacay, way u diideen inuu galo. Calaa kulli xaal, fasalka ugu xiga istabta weeyaan halkuu ku soo iloobay. Halkaasuu maray, askarigii baa ka daba tegey, rasaasta dee isagaa ku dilay, askarigaasaa ku dilay. Askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo, annaga waxba nagama gelin, ardayga iyagii weeyaan. Kolkaa brobagandada laga dhex wado miidiyaha ee laleeyahay calan Soomaaliyeed bay wateen, maxay buu watay kani?
Ibraahim intaan ka ogahay, shalay tooliye 2dii duhurnimo waxa uu fadhiistay imtixaankii surveyingka. Imtixaanka markuu ka soo baxay, Ibraahim waxa uu iloobay, Allah u naxariiste, telefoonkiisii oo uu ku iloobay fasalkii imtixaanka ku gelayay. Waa uu soo wacay intaanay jaamacadda ku noqonin. Ibraahim iyo wiil kale oo ay wada socdeen waxay weydiiyeen telefoon in laygu keenay xafiiska. Waxaan u sheegay inaan wax telefoon oo laga keenay aanu jirin. Markaa waxay ahayd meelaha 5tii iyo waxoogaa yar kadib. Ibraahim waa uu ku noqday meeshii, wixii dhacayna halkiibay markaa sidii qadarku u dhacay.
Waxaan rabnaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland, ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, in jaamacaddii aan ka codsannay xalay hadallo inay wiilka iyo ninkii dilay ay isku deegaan ka soo jeedaan, in hadalladaasi ay ninka si kama axbad uga dhacday, in la saxo aan codsiga ugu tagnay macalinkeena qaaliga run ahaantii Diiriye, uu naga aqbalay inaan run ahaantii erayadaa saxno. Waxaan halkaan u nimaanay inaan erayadaa saxno saan idin sheegnay. Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Jaamacaddii run ahaantii social media waxa la wareejinayo iyo ninka in si kama uu dilay ma jiraan, laakiin jaamacaddii iyo annagu run ahaantii saa noo wada jeedaan waa ka midaysanna in Ibraahim dilkiisa aan ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan hadal ku soo koobno. Ma jiraan waxa social media la gelinayo. Run ahaantii ardaygaan imtixaan buu ka soo baxay, calan ma wadan. Waxaan rabnaa in social media propaganda laga saaro, in aysan jirin calan lagu dilay, in aysan jirin askari ka baxsan jaamacadda inuu dilay, uu dilay askarigii ilaalinaya jaamacadda oo uu haddana u xiran yahay.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta reer Puntland tan iyo caawana soo wacayay in magaaladu ay amni tahay, in jaamacadda Camuud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, in jaamacaddu hadda ay maamuus ay noo maamustay wiilka ee geeridiisa maanta la fasaxay. Runtii ay nala qaybsanayaan murugada.
Ibraahim, Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn, waana wada taabatay. Jaamacaddana waxa weeye maamulkeedana waa taabatay, ka arday ahaanna waa taabatay. Sidoo kale halkan waxaan ku caddaynayaa ardayga waxa weeye arday Ibraahim wuxuu ahaa ardayda Boosaaso ka timid, oo waxa weeye magaalada Boosaaso ka timid. Sida hadda baraha bulshada ku jirtay ahayd bariga Sanaag, inuusan ardaygu waxa weeye halkaas uusan ka imaan oo war uu iska ahaa markaas xaaladda timid culayskeeda ay lahayd. Waxa weeye askariguna dee askari waxa weeye dowladda u shaqaynayo, jaamacadda askarta ilaalada uu ka mid ahaa, waxa weeye gacantiisana uu ku dhintay. Waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu sidaas ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto walaalkeen, ardaygeenii, Injineer Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo shalay toole ku geeriyooday Jaamacadda Camuud, isagoo ay ku dhacday gacanka xaq daran.
Marka waxa weeyaan ehliyadeennii waxaan leeyahay ha laga raali ahaado wixii dhacay. Waxa weeyaan waan ka tacsiyeynaynaa dhammaan. Waxa weeyaan naxariistii jannana Allah ka waraabiyo Ibraahim. Waxa weeyaan mustaqbal buu ahaa, laakiin Ilaahay baa qaatay. Awalba Ilaahay baa keenay, isagaana maanta qaatay.
Aad iyo aad uga xunnahay geerida kadiska ay ku timiday walaalkeen Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ka tirsanaa kuliyadda engineeringa Jaamacadda Camuud. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Ibraahim Ilaahay jannaadkiisa Allaha gaarsiiyo, waalidkiisii, hooyadii iyo aabbihii iyo aqaaribtiisii iyo asxaabtiisii iyo Jaamacadda Camuudna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxa weeyaan kuwa shakigu ku jiro ee fulayda ah ee aan iman karayneen ogaan karayn xaaladda meesha ka jirto, waxaan wax baraynaa waa ummaddii, waa carruurteennii weeyaan Soomaaliyeed, meel kastoo ka timid waanan baraynaa annagu intii kartida iyada ah. Marka aakhiradiinna ha nagu seegina walaalayaal, ina calankaa lasoo sawirayna waxba kama jiro, meydkaasina isaga maaha, inankuna sifahaasuu ku dhintay. Arrinkaa horena waa sida aan ka soo sheekaynay.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Olole dhiig loogu ururinayo cisbitaalka guud ee Gabiley ayaa laga bilaabay magaaladaasi, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Maxamed Wadiini.
Muwaadin, dhiig shub si aad naf u badbaadisid.
Dhiigga ugu deeqa cusbitaalka Gabiley.
Halkani oo ah cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley waxaa saaka laga daahfuray barnaamijka ololaha dhiig shubista iyo dhismaha kaydka dhiigga oo saaka halkani laga daahfuray. Barnaamijkan dhiig shubista ah ayaa ah markii ugu horraysay ee laga hirgeliyey cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley, waxaana xafladani dhiig shubista ahayd ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayarkooga iyo badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye. Ugu horraynna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley oo ka warbixisay ahmiyadda uu leeyahay in dhiigga la shubaa.
Waxaa anagu alxamdulilah aan leenahay ka hosbitaal ahaan in noo suurto gashay inaanu yeelano bangiga dhiigga oo aananu ka warwarin wax dhiiga marka ay soo dhacaan shilalku iyo marka ay u baahato hooyada iyo cid walba oo dhiig degdega u baahata. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan dhammaan dhalinyarta iyo waayeelka iyo cid walba oo candidate oo ah inay dhiigga shubaan waxaan ku tixgelinaynaa amaan ku boorinaynaa inay noqdaan qaar nagu xidhan oo maxaan ku dhahdaye dhiigga si joogto ah cisbitaalka guud ee Gabiley qeybtiisa bangiga dhiigga ugu xidhan.
Geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo duqa degmada Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo halkan laga daahfurayo ololihii dhiig shubista ee ugu horreysay ee gobolka Gabiley laga sameeyo, haddii ay tahay hooyo umulasa, hadday tahay qof sida kaleba u xanuunsaday oo dhiigla-aani ku dhacday, iyo hadday tahay shilalka inagu badan gobolkeenna. Waa ka warqabtaan 24kii saac ama 48kii saac ee u dambeeyey in ugu yaraan ilaa afar shil ay gobolka ka dhaceen, taasi oo keenta had iyo jeer in dhiig deg dega loo baahdo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo shaqaaleweynaha cisbitaalka barnaamijkan dhiig shubidda ay noo soo diyaariyeen.
Waxaa noo farxad ah inaanu maanta aanu halkan ka bilowno amaan ka daafurno dhiig shubistii la shubayey ee gobolka Gabiley, cisbitaalka Gabiley uu fulinayey, taasoo ay dadweynaha reer Gabileyna aanu leenahay baahi weyn ayaa loo qabay.
Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo hawshan aynu isugu nimi. Waxaan filayaa waa dhiiggu waa waxyaalaha ugu khayrka badan wax la qabto marka xagga caafimaadka la eegayo, oo dee waxaad u gargaaraysaa qof xaaladiisii adag tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isduwaha caafimaadka, khaasatan agaasimaha cusbitaalka oo hawshan badankeeda iyadu iyo hawsheeda intii ay dhakhtarka timi ay hirgelisay. Taasina waxay inoo tahay innaga dadka shubaya dhammaantood waxay u tahay faa'iido weyn ha loo arko.
Qofku hadduu u arkayo inuu cid u shubayo, hadduuba ka baqayo, ha u arka faa'iidada isaga ku u leedahay.
Si kastaba ahaatee, barnaamijkani saaka laga daahfuray cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee laga daahfuro gobolka Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan casho sharafa loogu sameeyey musharax xildhibaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Axmed Taajir, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Jenaraal Axmed Taajir oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaflad casho sharaf waxaa loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo. Munaasabadani casho sharafta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, nabadoonno, waxgarad iyo dhalinyaro. Dhammaan mas-uuliyiintii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii xafladda kasoo qayb galay ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyey musharax xildhibaan Jenaraal Axmed Taajir, waxayna ku ammaaneen waxqabadkii miisaanka lahaa ee deegaanka u muujiyey sanadihii lasoo dhaafay.
Run ahaantii, musharax Axmed Taajir generaalka waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Mudug iyo dadkiisii iyo dadku u maqnaa baan kusoo dhaweynaynaa. Run ahaantii, Jenaraal Axmed Taajir anigu waxaan ku bartay nabadeyntii baan ku bartay gobolka Mudug, oo laga soo bilaabay ilaa Teerage, ilaa Bandiiradley, ilaa Goldogob, ilaa Gaalkacyo. Intaasaan si fiican ugu bartay jenaraale. Jenaraalka run ahaantii intaan ka aqaano, nin nabadda jecel, Soomaalinimada jecel, ehelnimada jecel weeye. Waxaan leeyahay, xildhibaane, ku soo dhowow.
Jenaraale, waa ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u baahsan tahay waqtiga qaaliga aadna gelisay adigoo deegaankaagii iyo dalkaaga u yimid. Annagu reer Gaalkacyo haddaan nahay, waxyaalahan ku horumarsana waxaa ka mid ah inaan qofka soo dhaweyno. Soo dhaweyntiisa iyo sagootintiisa labadaasba waa ka midaysanahay haddaan nahay reer Gaalkacyood. Cid kasta oo timaadana waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah, sidaan iyo si lamida rajeynayna haddii Rabbi idmo. Soo dhawow waan leeyahay.
Dadka aan isleenahay ummadda waa mateli karaan, dadka ugu horreeya aad ka mid tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa. Ex generaal, laakiin hadda xildhibaan golaha shacabka ee dowladda federaalka ah, waa ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, xildhibaan.
Sida la sheegay, generaalku waa in dambeysay waa la xusay dadkii wuxuu ka mid ahaa haldoorka gobolka ka soo qayb qaatay waxtarkii, horumarkii iyo gaar ahaan amniga, nabadgelyada aan ku naaloonayno. Waxaan leenahay jenaraal, marka koowaad fariintaan ku farayna waxay tahay inaadan ka harin adiga tiimkaagii aad wadeen horumarkii gobolkan, waa deegaankaagii, dadkaagii aad ka soo baxday, awalna aad u dhalatay. Waxaan leenahay bulshada gobolka Mudug iyo gaar ahaan deegaanka ka soo jeedo oo ku taageerayna codkeena insha Allah.
Axmed waa jenaraal ka mid ah jenaraaladii Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed. Waa nin maanta aan is oran karno khibrad waayo-aragnimo dowladeed ayuu leeyahay, oo maanta hadduu xilka ku guulaysto wax badan u qaban karaa Soomaaliya, maamulka Puntland, deegaankiisa. Runtii waxaan aaminsannahay inuu aad iyo aad wax ka bedeli karayo. Waa nin dhexgeli karaa, la falgeli karaa maamul kastoo dowladeed, maadaama uu yahay jenaraal muddo badan la soo shaqaynayay dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka Soomaaliya. Runtii waxaan leenahay, jenaraal, soo dhawow.
Dhaweynaynaa Jenaraal Axmed Taajir oo ah musharax ka tirsan musharax xildhibaanka aqalka hoose ah. Xildhibaan, soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Sharaf iyo qiimana waa kuu rajaynaynaa insha Allahu, iyo inaad guulaysatid biidnillaahi, sidaan Alle kaaga rajaynayno.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Taajir ayaa munaasabadda ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka mahad celinayaa imaanshaha cashada aan idinka codsaday. Waxaa laga hadlay sababta keentay inaan Gaalkacyo soo maro. Horta waa idiin sheegaya, anigu reer Gaalkacyood baan, reer Goldogob maaha. Gaalkacyaan wax ku bartay, 4 jir baan ku imid, iskuulkaan kaga baxay, dabadeedna macallin baan ka noqday. Shaqada iyadaan ka bilaabay. Bardacad baan macallin ka ahaa 75-tii. Intii ka dambaysayna dee waa intii burburkii ma iman, laakiin intii dowladihii jireen waa waxay ahayd magaaladeydii bay ahayd.
Waxaa weeye dadku waa wada tol. Anugu cid walba waxaan idhahdaa oo Soomaalida dadkii isugu xigay wax laga dhexaysiiyey oo kuraasta ku tartamaya ilaa nidaamkan qabaliga laga baxo, la aado one man one vote-na, sidaasaa la isugu dheganaanaya.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ehelada dhibane Maxamed Ciise Faarax ayaa codsatay in lagu caawiyo gargaar caafimaad oo dalka dabadiisa, sida uu warbixintan inoo ku eegayo Mawliid Kooshin.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanayaan xanuuno ay saameyn weyn ku yeesheen bulshada, kuwaas oo qaarkood aysan awoodin adeeg caafimaad oo ay kula tacaalaan noloshooda, dhibane Maxamed Ciise Faarax ayaa laga helay xanuunka kansarka, kaasoo la sheegay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, sida uu sheegay wiilkiisa Cabdi Maxamed Ciise, kaasoo sheegay inay geeyeen meelo kala duwan, kharashkiina uu uga dhammaaday. Ummadda muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay gargaar u fidiyaan.
Maxamed Ciise Faarax waa aabbahay. Waxaa lagu sheegay kansar. Waxaan geynay meesha la yidhaahdo Boosaaso, wadana waan qaadnay, waxaan geynay Xamar. Waxaa lagu sheegay haddana kansarkii baa lagu sheegay. Wixii aan wadanay adigu intaas bay nagaga dhammaadeen. Dabadeedna dhakhaatiirtii tale waxayna siiyeen, waxay yidhaahdeen kansar weeye, waxaa lagu baari karaa mishiin dibadda ah. Anaguna waxyagii waxay ku dhammaadeen intii dalka gudihiisa ahayd. Haddana waxba uma hayno. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaaniin nabarkaas aanu awoodda u la-nahay. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen mishiin dibaddaa buu u baahan yahay oo wax lagaga qabto. Marka dee dalka dibaddiisa bayna yidhaahdeen in loo saaro mooyaane meeshan waxba lagagama qaban karo. Codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaaniin arrinka noocaasa oo aanaan awood u lahayn. 07 22 17 33.
Dhinaca kale, Sheekh Cawil Xirsi Faarax oo ka mid ah culimadiinka degmada Buurtinle ayaa dhankiisa ka hadlay diinta Islaamka iyo waxa ay ka tiri dadka xanuunsan oo gacan la siiyo. Shiikha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray muslimiinta, isagoona sheegay inay sadaqada la bixinaya kan oo kale ee ugu muhiimsan tahay.
Waxaan soo booqanay anagoo uuna hogaaminayo telefishinka SBC ee caalamiga ah. Waxaan soo booqanay aabe Maxamed Ciise Faarax oo ah waxa weye ninka xanuunsan oo da-da ah, waa nin sheyba oo muslina oo xanuunsan. Sidaa warbixinta lagu sheegay, ninkaas waxa weeye Muqdisho iyo Boosaaso waxay isku raaceen in xanuunkii kansarka lugtaan uu ka hayo. Dalka dibadiisana waxa wax looga qaban karo, laakiin aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Ninkaan nin reer miyiga buu ahaayo, marka hore aan tabar weyn jirinin, wixii yaraayo ay haysteenna ay ku ba'een safaradii Muqdisho iyo Boosaaso. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inay soo caawiyaan. Waa ninkan sheybka ah. Nabiga sal alla alay slam waxaa kamid ah axaadiistiisa inuu yidhi Ilaahay weyneyntiisa la weyneeyo waxaa kamid ah in la karaameeyo qofka cirada leh oo muslimka ah. Shaybatulmuslim waa nin ciroola ah oo waxa muslim oo shayba, in marka laga soo farxiyo ayaa la rabaa. Qofkii naf nooleeya wuxuu lamid yahay qof nafahoo dhan nooleeyay, sida Alla uu yidhi: waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica. Qofkii naf nooleeya wuxuu lamid yahay qof dadkoo dhan nooleeyey. Ilaahay waxaa laga yaabaa shilin aad soo didhay, $100, $1000 aad soo bixisay, $1 iyo $10, wixii adigu awoodaada ah oo aad kusoo caawisay walaalkaa, in Ilaahay caafimaad ku siiyo, adigana Ilaahay kugu dambi dhaafo. Sidoo kale adiga waxa weeye laftigaaga xanuunkaaga Alla ku caafiya, waayo sadaqadu waxay kamid tahay waxyaalaha lagu caafiyo. Maxaa yidhahdaa dadka buko, haddii qofkaa buko inaad sadaqa u bixiso, aad waxa yidhahda Ilahay inuu qofka igu caafiyo baan waxa weeye sadaqadaas u niyooday. Ilaahay marka dartiis waxaan rabnaa inaad usoo caawisaan Maxamed Ciise Faarax. Qof kastoo muslin ah lambarkaa la sheegay iyo waxa weye telefishinka SBC ayuu la soo xiriiri karaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya Doctor Bashiir Warsame ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, waxaana warbixintan inoo sii ambaqaadaya weliya Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Dr Bashiir Warsame Maxamed oo u sharaxan xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport.
Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, nabadoonno, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa ayaa hadalla soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaan joognaa soo dhoweyntii Doctor Bashiir Warsame, musharaxa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowow baan ku leenahay musharax, nin aqoon-yahan aad tahay, si weyn loo yaqaan. Soo dhowow, gurigaagii baa timid. Waxay ila tahay dalkaad wax u soo baratay, xaq baa u leedahay in lagu doorto haddii khayrku kugu jiro, Ilaahayna calafka kugu daro.
Waxaan leenahay doctore, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, gobolkii Mudug ku soo dhowow, odayaashii gobolka iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo khiyaartii ku soo dhowow. Waan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno, inaad sharaxan tahayna aad baan ugu faraxsannahay. Doctore, soo dhowow.
Doctor Bashiir, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow deegaan doorashadaadii gobolka Mudug, ku soo dhowow shacabkan iyo shacab fara badan oo ku sugayey. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan aad iswaraysan doontaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaan iyo in badan oo ka mid oo ku sugaysana waxay diyaar u yihiin insha Allahu tacaala inay ay kula shaqeeyaan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa oo Gaalkacyo airboortkada maanta u taagannahay Doctor Bashiir Warsame. Doctor, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waa musharax aqalka shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u sharaxan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa insha Allah in la doorto. Waxaan ku leenahay doctor, soo dhowow, soo dalkaaga iyo dadkaaga kusoo dhowow.
Waxaan soo dhaweynaynaa mudane xildhibaan Doctor Bashiir Warsame Maxamed. Waxaan leenahay mudane, soo dhowow, waan ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Doctor Bashiir waxaan leenahay soo dhowow. Dadku maanta oo dhan buu meesha dhoobnaa, hadalkuna ma badna. Marka waxaan leenahay doctor, waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga u imow, xukun iyo madaxnimona wix Alla kuu qadaraad helaysaa.
Salaan kadib, waxaan maanta aeroboortka Cabdullaahi Yuusuf International Airport kusoo dhaweynaynaa Doctor Bashiir Warsame Maxamed, musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leenahay mudane, soo dhawow, soo dhawow. Dhalinyarada gobolka Mudug oo dhan baa kusoo dhaweynaysa. Kusoo dhawow gobolka Mudug, waa gobolkaagii.
Laakiin Doctor Bashiir iyo raggiisu hadday maanta meesha noo tagaan, waxay muujinaysaa in aqoontii kor loo qaaday, oo sababtay tahay qofka lagu doorto aqoontiisa. Marka waa ku faraxsannahay gobol ahaan in qof aqoon-yahana uuna matalo. Annagoo haddaan nahay shacabkana, run ahaantii waxaan muujin doonaa dadaal aan ku taageeri doonno dadka aqoonta leh oo Bashiir ugu horreeyo. Ka gobol ahaan waan ku faraxsannahay. Anoo afka dhallinyarada ku hadlaya, doctor, soo dhawow waan leenahay, taageerana waan ku muujin doonaa.
Anigoo afka maamulka gobolka Mudug ku hadlaya, waxaan halkan kusoo dhaweynaa Doctor Bashiir Warsame oo ah musharax xildhibaan, aqoon-yahan da'yar, dhallinyaro ah oo maadi iyo diinaba runtii aad uga dhisan, oo maanta dalkay dadka u baahan yihiin ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay meeshii deegaan doorashadiisa ahada kursigiisu yaalla inuu dib ugu soo noqday. Sida loogu heelan yahay wanaaggiisana waxaa ka garanaysaa runtii sida baaxadda leh oo ay dadku ugu soo baxeen, usoo dhoweeyeen. Sharaf iyo karaama ay tahay maanta inaan halkan kaga soo qayb galo.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Bashiir Warsame ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
In ay yihiin dad qalbi furan, dad jecel horumarka, dad jecel deegaankoodu inuu horay u socdo. Waxaana ka mid nahay dadka jecel oo diyaarka u ah oo u soo istaagay in ay ka shaqeeyaan horumarka dadkooda iyo deegaankooda. Waxaan dareemaynaa oo aan diyaar u nahay oo xaqiiqda waxa annagu aan meesha maanta aan xilka u soo doonanay ay tahay wax aanan ku danaysanayn, laakiin aan ugu danaynayno dadkeenna iyo deegaankeenna. Maslaxado badan baan heli karnaa, dana badan baan heli karnaa, laakiin waxaan isnidhi maanta in aad dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinna aad mateshaan ood wax macnalo la timaadaan, maslaxadda ummaddiinna ayaa ku jirta. Haddii iinan arrintaas samayninna, waxaad noqonaysaan dad dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankoodaba hagraday. Annagoo hagartii ka baxayna oo aqoontii aan barannay iyo cilmigii aan barannay iyo khibradda aan leenahay jecel inaan ugu adeegno dalkayaga iyo dadkayaga iyo deegaankeenna, ayaan mas-uuliyadda idinka soo doonnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad nagu taageeri doontaan. Waadba nagu taageerteenoo maantao dhan qoraxdaad u taagnaydeen.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka SBC, idinkana imaanaya magaalada Garowe. Anigoo Jaamacoog ayaa soo jeedinayay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doonno, isma dhaafnayo nooli kulantii. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.